Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo go-aan adag ka qaatay arrinta ciidamada lagu weysan yahay Eritrea iyo war lama filaan ah oo laga helayo Eritrea oo ciidamadaasi haysata. Xogtii ugu dambeysay ee kulan dhex maray Ra-iisul Wasaare Roble iyo musharaxiinta mucaaradka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aqbalay dalab uga yimid Madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi oo lasoo celinayo. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa ee Somaliland oo meeyar cusub yeelatay iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay. Qodobadaas ku faahfaahin doona barnaamijkan insha Allah. Waana subax Isniin ah, 14-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaan. Fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku sheergaranaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka fekerayo inuu qaado laba tallaabo midood si uu uga jawaabo arrimaha la xiriira dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea. Dhalinyaradan ayaa dalka ka maqan in ka badan 2 sano, waxaana dhowaan xoogeystay wararka sheegaya in laga dagaalgeliyey gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, inkasta oo dowladda ay arrintaasi beenisay. Warar aan helayno ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe ay ku qaadayso wariyaal kasoo warrama xaaladda dhalinyaradaas, maadaama aysan awoodin dowladda Soomaaliya inay dalka ku soo celiso. Tallaabo kale oo laga fakerayo ayaa ah in iyana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorsheynayo inuu tago dalka Eritrea, islamarkaana uu la soo kulmo dhalinyaradaas oo uu wax ka qabto cabashadooda, iyada oo ay socdaalkaas raaci doonaan saxafiyiin ka tirsan Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu leeyahay lacagtii lagu tababaray dhalinyarada, mana haysato hadda, mana jirto cid soo siinaysa caruurtaas haddiiba ay nool yihiin, balse waxaa ka go-an in ay waddo wariyaal taageersan dowladda ama kuwa madaxtooyada, islamarkaana uu tago Farmaajo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee Villa Soomaaliya oo la hadlay Warqaa TV. Khamiistii iyo Jimcihii waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeda Madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo ay dhigeen qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliya oo ay ka maqan yihiin caruurta loo qaado waddanka Eritrea. Sidoo kale waxaa jira guddi waalidiinta ka socda oo la sheegay in dacwad ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo ay u gudbiyeen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta matala si ay ugu sii gudbiyaan hay-adaha garsoorka oo arrintaasi qusayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wajahaya cadaadis badan oo ka dhashay wararka isi soo taraya ee dhalinyarada Soomaaliyeed ka soo baxaya, iyadoo waalidiin badan ee ku nool magaalada Muqdisho ay walwal dareemayaan. Dhinaca kalena, dukumentiyo muqaabaraad ama sirdoon oo si gooniya aynu u helnay, eela lagu kalsoon yahana laga helay, ayaa soo bandhigaya macluumaadyo dheeraad oo ku saabsan askarta Soomaalida ah ee ku maqan Eritrea. Xogaha ku jira dukumentiyadan ayaa waxaa ka mid ah in afar mas-uul oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay wakhtiga ugu badan ku bixiyeen hawshan. Saddex ka mid a shakhsiyaadka ay sida weyn arrintan ugu lug leedahay ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ku-xigeenkiisa Cabdullaahi Kulane oo Madaxweyne Farmaajo aada ugu dhow. Sidoo kale warqadaha sirta ee dukumentiyada ay la helayo ayaa muujinaya shakhsi lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Maxamuud oo isaguna la sheegay in arrintan uu kaalin weyn ku leeyahay. Cabdirasaaq oo muddo dheer ku noolaa, xiriir weynna la lahaa sirdoonka Eritrea, islamarkaana ay u dhaxdo haweeney u dhalatay waddankaas, ayaa la rumaysan yahay in sidoo kale uu tababaradaas iyo askarta halkaas loo diray uu gacan ku lahaa. Isku dayo ay kala duwan oo aynu la sameynay dhinacyadaas ayay noo suurogeli weysay inaan jawaab ka helna, gaar ahaan Cabdirasaaq. Macluumaadka dhanka sirdoonka ee aynu helnay ayaa waxay muujinayaan in arrimaha ugu badan ee halkaas loo geeyay dhalinyarada ay ahaayeen in ay tababar dowladda Soomaaliya ay ciidamada si gaara u siinayso ay kusoo qaataan, laakiin waxaa la sheegay in xaaladdu ay si kale isku beddeshay markii lasoo wariyey in dhalinyaradaasi ay nolol adag ku sugan yihiin, qaarkoodna laga qaybgeliyey dagaalada ka soconaya waddankaasi, gaar ahaan dalka Itoobiya.
Xubno ka socda midowda musharaxiinta ee mucaaradka ah iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha mas'uuliyiin ka socda ayaa waxay ku kulmeen magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa xogo dheeraada laga helaya. Waxaa kulankan looga hadlay arrimo la xiriira guddiyada doorashada. Xubnaha ugu badan ee kulanka ka qayb galay waxaa ka mid ahaa xisbiga Wadajir xubno ka socda, waxaana dood ugu adag laga istaagay qaar ka mid ah xubnaha guddiyada ee la sheegay baaritaanka lagu sameeyey in lagu waayo wax dembiye ah ama in ay aadihii loo jeediyey ay ku lug lahaayeen. Si kastaba, waxaa la sheegay in arrintaasi ay noqotay mid aad markaasi doodeedu ay u dheeraatay. Ila ka qayb galay kulankii dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay sheegeen in mucaaradka qaarkiis, gaar ahaan xisbiga Wadajir, ay aada uga soo horjeesteen ra'iisul wasaare Roble qaabka baaritaanka ay u sameeyeen, iyaga oo sheegay in xubnaha dooda laga qaba la wada bedelo ama sidoodii hore lagu soo celiyo. Waxa uu hogaamiyaha xisbiga Wadajir horaan sheegay in uusan ku qanacsanayn habka ay guddiga uu ra'iisul wasaare u xil saaray ay u baareen arrintan. Si kastoo ay ahaato, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa weli kacsan, iyada oo guddiyada doorashada aan lasoo dhammaystirin. Maamulka Galmudug ayaana laga sugayaa inuu soo magacaabo guddiga doorashada oo ah maamulka keliya uu ku dhiman yahay. Haddii guddigaas uu soo magacaabo madaxweynaha Galmudug, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa warqad dhammaystiran kusoo saari doona guddiyada, kadibna waxay guddiyadu aadi doonaan tababaro, iyada oo howsha doorashooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono. Dhinaca kalena, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aqbalay dalab uga yimid madaxweyne Farmaajo oo ku saabsan wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaas. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ogolaaday in Cabdiwaayeel oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug oo uu xilka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka uu shaqadiisa sii wato, islamarkaana uu sii ahaado wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi. Madaxweyne Farmaajo oo ay aada isugu dhow yihiin wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Galmudug ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku cadaadiyey in howsha xilka qaadista aysan u dhicin sidii la rabay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xubno ka tirsan maamulka Galmudug oo uu kula kulmay Muqdisho u sheegay in xilka qaadistii uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug aanu ahayn mid sharciga waafaqsan, isla markaana uu shaqo geli doono wasiirka arrimaha gudaha ee xilka laga qaaday. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel ayaa xilka looga qaaday kadib markii golo deegaan uu magacaabay degmada Balanbale, taas oo keentay in dagaal iyo gacanka hadal uu ka dhaco isla magaaladaas. Ugu dambeyntiina, haddii aanu fiirino dhinaca iyo Somaliland, magaalada Hargeysa sidaad la socoteenba waxaa ka dhacday doorasho meeyarka magaaladaas golayaashii deegaanka ee soo dooran lahaa lagu doortay. 17 xubnood oo golayaasha deegaanka ee matali lahaa, golaha deegaanka matali lahaa ayaa la doortay. Waxaa musharaxiinta ugu cadcad ay ahaayeen Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale meeyarkii hore ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay in Cabdikariin Axmed Mooge uu noqon doono meeyarka magaalada Hargeysa ka gadaal markii meeyarkii hore ee magaaladaas uu tanaasulay. Khamiista ayaana loo badinayaa in loo dhaariyo Cabdikariin Mooge inuu noqdo meeyarka cusub ee magaaladaasi, ninkaas oo codadkii ugu badnaa kusoo baxay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland. Golaha deegaanka ee Hargeysa loo doortay ayaa kulanka ugu horeeya yeelan doona Khamiista, kadibna waxa ay si rasmi ah oo cod aqlabiyeed ugu dooran doonaan meeyarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Mooge. Dhammaan musharaxiintii kale ayaa u tanaasulay. Cabdikariin Mooge oo ah nin dhalinyaro ah ayaa waxa uu ololo ballaaran ka sameeyey Hargeysa, waxaana uu ka socdaa xisbiga Wadani. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii Cabdikariin Mooge uu kusoo bixi waayey meeyarka Hargeysa in magaalada fidqalalo iyo rabshado ay ka dhacaan, laakiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintaasi ka hortegay si aanu u dhicin, waxaana uu sameeyey in uu reebo musharaxii xisbiga Kulmiye u sharaxnaa oo ahaa meeyarkii magaaladaas muddada dheer soo maamulayay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe saaxiibayaal, barnaamijka lamid ah waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.